Maanta waxaa gudaha iskuulka Abumaahir Comprehensive School oo ku yaala xerada qaxootiga Ifo 2 ka dhacay shir wadatashi oo ballaaran, kaas oo isugu jiray amaba kaasi oo u dhexeeyey macalimiinta iskuulka Abumaahir Comprehensive School, maamulka guud iyo waalidiinta ardayda ku dhaqan xerada qaxootiga Ifo 2. Kulankan oo ahaa mid si heer sare loo soo agaasimay ayaa ujeedkiisu ahaa in la xoojiyo iskaashiga ka dhexeeya dhinacyada waxbarashada, islamarkaasina lagu dhiirigeliyo waalidiinta doorkooda muhiimka ah ee horumarinta waxbarashada carruurta. Shirku wuxuu isugu jiray dardaaran, bogaadin iyo wacyigelin loo jeediyey waalidiinta si kor loogu qaado taageeridda ay siinayaan ardayda iyo horumarinta guud ee iskuulka Abumaahir. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah waalidiinta ardayda, kuwaasi oo si weyn u muujiyey farxad iyo mahadcelin ku aadan horumarka ka muuqda iskuulka Abumaahir Comprehensive School. Waxay si gaar ah ay u soo dhoweeyeen in iskuulka lagu soo kordhiyey fasallo dugsi sare ah, kaasi oo noqonaya mid taariikhi ah, maadaama uu noqon doono dugsigii ugu horreeyey ee noociisa ah dugsi sare ee laga furo xerada qaxootiga Ifo 2. Waalidiintu ayaa carabka ku adkeeyey in arrintani ay fursad weyn u tahay mustaqbalka ardayda, islamarkaana ay yareynayso caqabadihii hore ee ka jira helitaanka waxbarasho sare ee xerada qaxootiga Ifo 2, islamarkaasina ardayda ku dhaqan xerada qaxootiga Ifo 2 ay dugsiyada sare ee waxbarasho u aadi jireen meelaha fogfog ee xeryaha kale sida xerada qaxootiga Dhagaxley iyo Ifo.
Abumaahir Allah barakeeyo insha Allah. Mida kale waxaan leeyahay macalimiin wanaagsan iyo maamul wanaagsan ayaan ku haysanaa. Waa mid loo baahnaa in lagu soo kordhiyo magaalada Ifo 2, waayo ardayda ma haysanin iskuul taya leh iyo madaraso iyo maadi iyo diin isku dhex taallo aada u tayeysan oo ilmaha annaga ay noo bartaan. Waayo meelo dhadheer ayaa loo aadaa, baabuur ayaa ilmaha u qaadan jireen. Hadda waxaan helnay mid inoo dhow oo xaafadda annaga dhexdeeda ku yaallo oon ilmaha annagana ku ogaan karno. Marka aad baan ugu mahadcelinayaa maamuliinta iyo macalimiinta dhammaantood.
Iskuul maba haysanin oo ilmaha noo dhow. Hadda waa ilmaha waa u dhow yihiin iskuulaha hadda Ifa u aadi jirni, laakiin hadda maasha Allah waa guryahana horteedan hadda nooga imaadeen. Maasha Allah, alxamdulilah. Waa macalimiinta waa mahadsan yihiin, dhammaantood waa mahadsan yihiin. Anigana waalidiintii baan hay in waxaan rabnaa haddii Ilaahayna gaarsiiyo horay u wadno haddii Ilaahayna gaarsiiyo.
Waxbarashada iyadoo socotay guriga hortiisa noogu imaatay, haddii diin tahay, haddii maadi tahayba, waa guriga hortiisa noogu imaatay. Marka waxaan ummadda muslimiinta ku bogaadinaynaa ama u sheegaynaa inay ilmihii keensadaan Abumaahir iyo iskuulaadkii iyo madrasooyinkii sifa ay waxbarashada u qayb galaan. Annaga kulley waalidiinta waan ka mid nahay. Si aan leeli karin ilmihii dhammaan hadda waqti muddo yar bay joogeen, 3 bilood camal ay joogeen. Ilmihii joogay meesha waxyaala badan baa iska bedelay, xoogaa hordhac fiican baan ka aragnay. Inta dambena waxaan rajeynaynaa inay sii raacaan iskuulka. Saad ogtiin wuxuu ku ekaan imanayaa galaaska sideedaad, galaaska sideedaad. Haddana secondary baa la dhisayaa insha Allah, haddii la yidhaahdo in la dhisa la rajeynaya insha Allah muddo dhow.
Primary school Abumaahir guriganaga Ilaahay noogu keenay annagoo waxbarashada aada ugu u tawan. Marka maalinka carruurtanada aan keenaynay iyo maantana isku mid ma aha. Sida ay wax u fahmeen iyo sida ay wax u dhigayaan hadda iyo maalinka hore siday ahaayeen iskuma dhowo. Marka Abumaahir aad baan u soo dhaweyneynaa, aad buuna u mahadsan yahay macalimiinta dhigayso, macalimiin dulqaad leh, tayo leh, habeen iyo maalin bana noo dhigaysaan haysanaa, maasha Allah. Haddana aad baan u jecelnaa inay primary school noogula dara secondary.
Abumaahir oo ku yaala Ifo 2 ayaan maaragtay joognaa. Iskuulkaas macalimiinta joogto maasha Allah, intii maamulka iyo intii maaragtay macalimiinta oo maaragtay oo eegana ka shaqeyso joogto ardaydaas wax barto, dhammaantood waxaan leeyahay awalan way mahadsan yihiin. Intaa kadib ardayda dhigata awal markii iskuulkan la furaya la keenayay cid wax haysay oo wax dhigaysa ma lahayn, laakiin maasha Allah wiilal baa noo dhigta oo walaalahayga, alxamdulilah, hadda waa zaa'id bay maaragtay maadiga diini bay u fahmeen. Khaasatan haddana iskuulka waxaa loogu daray secondary baa loogu daray. Marka horena primary buu ahaa, ilaa class 8 buu ahaa, haddana secondary baa loogu daray. Waxaan leeyahay macalimiinta iyo maamulkaba dhammaantiin waa mahadsantihiin.
Marka hore 8 buu ahaa, haddana secondary lagu soo daray. Insha Allah ardayda marka hore waxay dhiganayeen Ifo ka dhiganayeen iskuulka. Waxaa dhacday Ifo 2-dan arday ka baxdo Ifo ka dhiganaysa inay gaariga dhalada ka soo koraan.
Oo lala dego oo la xirxiro. Hadda alxamdulilah iskuulkii intaa la keenay waan ku faraxsannahay. Waalidiintii baan nahay, Ifo 2 waan degannahay. Dadka aan macnaha hadda ardaydiisa aanan dhiganin inay macnaha ugu baaqeena ay keenaan iskuulka oo Maahir.
Iskuulkun oo inta ninka dhiseen una oo eed anka baahana oo ardaydan meel fog in lugayaan inta ninka dhiseen una oo baahan oo juhdi geliyeen, dhaqaale iyo hoog iyo aqlisho iyo walbadanba geliyeen, yaa marka koowaad yaa an mahadnagaan. Eed iyo eed aan ka mahadsanyiin dadaalkii iyo muujiyeen yo oo dhaqaale an haysana oo aragday intaas juhdi amay baan geliyeynaa in dadka walaaloosho oo intaha degi oo iyaalshoon walbarasho an haysana oo mayhay ku kooyeen Soomaaliya walbarasho la'aan haysato, yaa mayba ka fekereena in oo xoogsho iyo aqlisho iyo dhaqaalisho mayba angeliyeena in iyaalkaas jahliga ku baxaan. Taas eed iyo eed yaa anka mahadnagaan.
Dhankooda macalimiinta iyo maamulka guud ee Abumaahir Comprehensive School ayaa iyaguna ka hadlay kulanka, iyagoona si qoto dheer ugu faallooday taariikhda, himilada iyo tayada waxbarasho ee iskuulka uu u leeyahay bulshada. Waxay sheegeen in maamulka iyo macalimiintu ay ka go'an tahay kor u qaadista heerka waxbarasho, tayeynta manhajka iyo abuurista jawi waxbarasho oo ku habboon ardayda. Sidoo kale waxay waalidiinta ku booriyeen inay sii xoojiyaan wada shaqaynta ay la leeyihiin iskuulka si loo gaaro natiijooyin wax ku ool ah oo mustaqbalka faa'iido u leh ardayda iyo bulshada guud ahaan.
We have enough classrooms. We also have co-curricular activities beyond the classroom. We have football. We nurture the talents of our children. So we demand them. As they say that whatever is good should be done well. We have done the best, so it is up to you now, the parents, to do what? To do the necessary. As I noted that when I was going around the village, I saw a number of girls. And this school actually, I assure you that it supports girl child education, since the girls cannot be allowed to go to other places like now IFO 1, they're supposed to be within their locality, be within their homes. So the school is near here. You can bring your girl child. We have female teachers who will handle them very well. The disabled, you also need to bring the disabled children. We support that one in this school. Again, the teaching staff we have here currently is capable of handling both the disabled and also the female, I mean the girl child education. So we urge you, the community around here, to bring your children for learning.
Waxaa la aas-aasay ama uu furmay bishii toddobaad ee sanadkaas soo dhaafnay. Waxaan haysanaa arda aday boqolaal iyo dhowr ahayd. Caqabado yaroo nagu imaadeen kadib markii laga reebo oo dadkii guuritaan iyo waxyaalo inta soo baxay, laakiin hadda alxamdulillah arda waan haysanaa. Meesha markaan bilaabnay, ardada aan u bilaabnay waxaa ka mid ahaa fasalka koowaad, labaad ilaa saddexaad haysanay ilaa afaraad. Macallimiin badanaa kasoo qayb gashay, juhdi baan gelinay, dadaal baan gelinay, waqti baan gelinay, maadi iyo diini intaba. Ugu dambeyn aan ku guuleysanay alxamdulilah. Sidoo kale waxaan sameynay imtixaankii midtermka ee u dambeeyey, term 3 ee 2023. Ardadaasna way sameeyeen, natiijadoodana way soo baxday. Marka iskuulka wuxuu ka koobnaa marka hore maadi iyo diini, macallimiinta maadiga iyo macallimiinta diiniga intaba jadwal bay lahaayeen. Marka diini 12-ka ilaa iyo 2 saaci bar macalinka dugsiga qur-aanka ku jiray, 2 saaci bar ilaa iyo inta kalena waxaa iskala iskuulka iyo arrimaha kale ee maamulka. Marka muhiimadda koowaad ee horta meeshan u furnay kow waxaa weeye waa fursad ee qaali, aad qaali u ah oo waalidiinta meeshan ku sugan aan anagu soo bandhignay oo aan ka fariisanay oo aan ka tashanay, oo ugu horeyso kow dadka inay tabaaleysan yihiin oo waxba la haysanin, ilmihii Soomaaliyeedna ay rabaan inay wax bartaan oo tacliin ay rabaan, waalidkiina haddii iskuulle qaali ah waxaa jira Ilaa qarashaad kale ku jiraan, ilaa baabuur ku jiraan. Intii baa marka annaga intaa fiirisanay, guddi ahaan, maamul ahaan, macallimiin ahaan, yaan jadwalinay oon.
Xerada Ifo 2 baahi weyn oo waxbarasho ayaa ka jirtay. Waxaa ogtihiin dadka markii dib loo soo dejiyey oo dib loo soo celiyey Ifo 2 lasoo degay, hay'adihii isku tageen iyo UN-ta, dhaqaalahii oo xumaaday, dadkii oo iska tabar yaraaday, in maaragtay hay'addii ay isku dayday iskuulkii ugu horreeyey la furo u ahay iskuulka Ilaac. Ilaac markuu buuxsamay, macallimiin loo waayey, 4000 5000 arday ay tagtay, in la kala gooyey, haddana iskuulka Equator la furay oo iskuulkii ka dambeeyey Ilaac ah. Labada iskuul waa iskuul hay'ada ay leedahay uu yahay oo UNHCR ay gacanta ay ku haysa, dhaqaalaha u badan ay ku bixinaysay UNHCR iyo hay'adihii ka hoos shaqeynayay oo waxbarashada ay hayeen. Sidaas darteed markii aan aragnay baahida ay qabaan dadka bulshada ku nool Ifo 2, waxaan la fadhiisanay dhalinyartii, odayaashii, waxaan isku afgaranay in la furo iskuul private ah. Waxaan marka hore aniga agaasimo ka ahay iskuulo private oo ku yaalla Ifo, iskuullada Yusra Schools. Waxaan inta imaaday oo anigana shaqa aan u imaaday bisha afraad koodii aan Ifo 2 shaqa u imaaday. Bisha afraad ilaa laga gaaro bishii shanaad waxaan wareysanayay bulshada sida baahida ay u qabto dugsi gooni loo leeyahay oo ka duwan iskuulka hay'adda. Iskuulka hay'adda waxaa ogtihiin halkii arday, sidoo dayt macalinka nii sheegay, halkii macalin 100 arday oo kusoo aadeysa. Jadwalka waxbarashada ee nidaamka Kenya wuxuu sheegaya macalinka ugu badan oo dadaalkiisa aad u bixiyo inuu 40 arday wax bari karo. 40 arday hadday ka badato ardayda macalinka wax ma bari karo, maadaama dhaqaale uu jirin, waalidiinta ayaga maaragtay jeebkooda waxba ay ka bixin karin, waxbana ay awoodin inay bixiyaan intooda badan. Waxaa la iskugu geynaya halkii galaas iskuullada hay'adda ilaa 80, 90 ilaa 70 arday ay joogtaan. Markii waxbarashadii saa ay noqoto, waxay noqonaysaa in waxbarashadii tayadeeda ay dhumto jirtay, ama dhakhaatiir noqon jirtay, ama Canada ka ay jirtay, ama Maraykanka ay jirtay. Markii iskuullada private ay soo baxeen, ha sanadkii hadda ahay ardayda Canada u qalmatay oo saddex xeer ka soo baxday 1000 arday ay ku dhow yihiin ardayda sanadkan soo baxday, oo waalidiintooda markii ay Canada aadaan ama Maraykanka aadaan mustaqbalkooda bedeli doonaan. Hooyaha canjeero u soo duweysay, qaxootiga u joogtay 4 sano oo secondary ah, 8 sano oo primary ay soo akhrisadeen. Hadda maanta alxamdulilah waxay keeneen natiijo fiican keeneen. Iskuullada hay'adda hal ama laba ayaa sanadkii ka soo bixi. Iskuullada private gaarka loo lahay oo dadka ay lahaayeen, iskuulka ugu yar waxaa uu soo saarayaa 60 arday oo u qalmaan jaamacadaha dalka iyo dibadda. Sidaas darteed bulshada Ifo iyo Ifo 2bo waxay faa'iido u yeelatay waxbarashada gaarka loo leeyahay. Waxbarashada gaarka loo leeyahay ama iskuullada gaarka loo leeyahay waxay faa'iidadooda waxaa ka mid ah inuu isla xisaabtan toos uu ka dhici karo, oo waalidka asaga meesha shilinkiisa ku bixinayo, meesha cunugiisa u dhiganayo, meesha cunugiisa uu marayo, uu ka gorgortami karo, uu ka hadli karo. Iskuul hay'ad markaad geyso, waa maalintaad geysaa kugu dambeysa iyo maalin lagu yeero iskuulkan la xira laga yaabo. Laakiin iskuulkan ka waxaa waaye shilinkii waalidka u soo diiday, u soo shaqeeyey ayuu cunugii wax ku baranaya. Waalidka cunugii oo jiifo ma arki karo, cunugii oo laga soo eriyo iskuul ma arki karo, cunugii oo meel ku mashquul ma arki karo. Wuxuu isku dayaa cunuga inuu ka faa'iideysto. Marka waxaan rabnaa arday Abu Maahir wax ku baratay inay dibadaha aadaan oo waalidkooda wax u taraan marna. See taa ku dhici karta? Arday inay juhda geliyaan, ay dadaalaan, waalidka cidda ka soo kiciya, waxbarashada wanaageeda aragtiin, waxbarashada faa'iidada ay leedahay maadi iyo diini. Cunuga maanta qofka waxba garanayn maanta ma wasibno. Ilaahay subxaana wa tacaala uu Qur'aan ku leeyahay: mathalu aladiina yaclamuun waladiina laa yaclamuun. Dadka wax garanaya iyo dadka wax garanaya ma sibihin. Ilaahay asaga ka jawaab, ma sibno. Qofka wax garanaya iyo qofka wax garanaynin ma sibno, oo laba qof oo isku darajo ma ah. Qofkii maanta wax bartay markuu bulshada u dhex marayo waa la sharfi, macalinka, sheekha hebel alali. Qofkii waxba baranin waxaa lay magacaan xun baa lagu yiri oo maaragtay bulshada ku dhex leeyahay. Qofkii wax bartay maanta bulshada, waalidiinta marka waxaa la rabaa inay dhahaan ardayga cidda markuu joogo inay ku goobiyeen inuu wax barto. War haddaa maanta wax barata, beri adaa is anfici, ana waxba iima taris. Waalidka laga yaabo inuu cunug soo waxbaro, soo baro, markuu wiil cunugii asaga maanta uu shaqo bilaabo, waalidkii inuu tirab u imaato iska dhinto. Waxbarashadii yaa ku faa'iiday? Ubadkii wax la baraa ku faa'iiday, sooma? Waalidka wax u tari ma laha. Marka inaa waalidka waxaa la rabaa arrinta u sheego aniga inaa waxay tari doonto iyo Allahu aclam, laakiinse adiga waxaa barata maanta adiga ku anfici, adiga iyo waxaa dhashay ku anfici, mustaqbalka ku anfici. Marka waalidiinta intaasaan u sheegayna, ku boodinaynaa.
Si kastaba ha ahaatee, kulankan wadatashiga ah wuxuu muujiyey sida ay ugu go'an tahay maamulka, macallimiinta iyo waalidiinta wadajir ahaan horumarinta waxbarashada ardayda. Loo dareemay rajo cusub iyo niyad wanaag ku aadan mustaqbalka iskuulka iyo kan ardayduba. Si kastaba ha ahaatee, Abumaahir ayaa noqonaya iskuulkii ugu horreeyey ee abid xerada qaxootiga Ifo 2 laga hirgeliyo fasallo dugsiga sare ah, kuwaasoo ay u baahi qabeen Bulshada ku dhaqan xerada qaxootiga Ifo 2. Xasan Nuunow Hilowle, Xasan Macalimow, Radio Horn Afrik, xerada qaxootiga Ifo 2.